Waa munaasibadda qalinjabinta dufcadda labaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo dhammaysay madarasada Daaru Sunna ee santarka Aadan Waraabe ee degmada Daroor.
Waxaan dhiganaa Qur'aan xalaal bandheesanaa, sunnaha nabigaan dhamnaa, sunnaha nabigaan dhamnaa.
Munaasibadan oo maanta ay ku qalinjabinayaan 20 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa maanta munaasabad boqoran lagu qabtay santarka Aadan Waraabe. Ardaydan oo muddo soo xifdinaya 30 jis ee Qur-aanka Kariimka ayaa maanta qaatay shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka, abaalmarino, jawaa'is iyo weliba hadiyado aada u qaaliya. Munaasibadan ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey mas-uuliyiinta ururada Wadajiriya Bilgub, kuwaas oo gacanta ku haya islamarkaana maalgeliya madarasada santarka Aadan Waraabe. Dhammaan ardaydan iyo waalidiintooda ayaa sidoo kale soo buuxdhaafiyey madashii ay maanta ku qalin jabinayeen, isagoo ugu horreynba munaasabadani uu furay maamulka madarasada Daaru Sunna, maamule Xuseen Cismaan Jaamac, kaas oo ka warbixiyey maraaxiisha kala duwan ee soo mareen dufcadda labaad ee soo xifdiday. Sidoo kale waxa uu ammaan iyo duca u soo jeediyey ururada Wadajiriya Bilgub oo gacanta ku haya islamarkaana Ilaahay sokadiyey hirgeliyey inay ardaydan ay bartaan, deegaankoogana ku bartaan si bilaasha barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Intay munaasabadu socotay, bandhig aqooneedii aada u qiimo sarreeya ayay soo bandhigeen ardayda madarasada Daaru Sunna, waxaanay ardaydan ahaayeen arday tacbee dadaal uu ka muuqdo. Mas-uuliyiintii qiimaha sarreeya munaasabadani kasoo qayb galay oo ka mid ahaa gudoomiyaha xafiiska shareecada Islaamka ee degmada Daroor, mas-uuliyiinta ururada Wadajiriya Bilgub, waalidiin iyo waxgarad ayaa weedho aada u qiimo sareeya kasoo jeediya munaasabadan ay maanta ku qalinjabiyeen 20-ka arday. Waxay ardayda ku dhiirigeliyeen inay noqdaan arday tacabkii la soo geliyey ku dadaalay islamarkaana aqoontooda sii horumariya. Waxay sidoo kale dadka deegaanka ee waalidiinta ku dhiirigeliyeen in ubadka lagu ilaaliyo barashada diinteena Islaamka. Gabagabadii munaasabadda markii lasoo gaadhay, waxaa munaasabadda la maamusay 20-ka arday ee noqonaya dufcadda labaad, kuwaasoo qaatay shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka, abaalmarino ugu talagalay ardayda iyo weliba jawaa'is aada u qiimo sareeyo oo farxad geliyey. Waxaa sidoo kale madasha la maamusay macalinka ardaydan ku barbaariyey barashada diinteena Islaamka. Ururada Wadajiriya Bilgub ayaa tan iyo 2019-kii ku howlanaa soo saarista dufcaad kala duwan oo aqoon u leh deegaanada miyiga. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, santarka Aadan Waraabe ee degmada Daroor.
Madrasadu waxaynu ka warqabnaa dhammaantiinba inaynu aasaasnay bishii 11aad sanadii 2019-kii. Maalinkaas inaynu ardayda alif uga bilownay oo markaasi dafcaddii koowaad ay noo qalin jebisay sanadkii markaa 2024-kii ay noo qalin jebisay. Ardaydu waxay ka kooban yihiin markaasi qoladaa Qur-aanka dhammaysay oo u baahan markaasi gacan qabasho, waayo tacab fara badan baa galay. Waxay u baahan yihiin in lagu tabco halkaasaanay u soo noqonin, lasii baritaaro oo markaasi la baro culumtii sharciga ahayd, Qur-aanka macnihiisa ay u dhaadhacaan. Hawshaasi waxay u baahan tahay inaynu iska garab istaagno dadka waalidiinta ah iyo kuwa markaasi samawadayaasha ah ee arrinkan unkay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
فؤادك الأيام فاتا وتنحت جسمك الساعات نحتا وتدعوك المنون دعاء صدق. ألا يا صاحي أنت أريد أنت أراك تحب عرسا ذات خدر أبت طلاقها الأكياس فتا تنام الدهر ويحك في غضيض بها حتى إذا مت انتبهت فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما في حدك لو
الحمد لله منزل القرآن ومبين الأحكام الواحد الأحد.
ثم الصلاة والسلام على مبلغ كلام الله وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فإن القرآن كلام الله، منه بدأ وإليه يعود. وردت في فضائله نصوص متواترة، منها ما أخرجه مسلم في صحيح من حديث أبي أمامة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. وعن نواس بن سمعان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يؤتى يوم القيامة بالقرآن وأهله الذين كانوا يعملون به في الدنيا، تقدمه سورة البقرة وآل عمران تحاجان عن صاحبهما. رواه مسلم.
Xaq weeye Qur'aanka qofkii xifdiyaaye, xidhiidhka Allaad leeday xaalad kastaba. Xuquuqdu ilaashay Qur'aanka Ilaahay, xanuunku daweeya xaalad kastaba. Xurmaynta Qur'aanka xakiim darajeeyey, xarfaha magiciisa xaqiiq ugu sheegay, xumaanta damaanta xaqii lagu awday, xisaabba dambayse xaqsiiya Qur'aanka. Dadow xaqa raaca, xasuusta xabaasha, xaq aakhira yaale xiskiinku dhaya. Xujinta kitaabka Allaad ka heshaaye, xumaanta ka dhowra xalaashada diinta. Xarafkad baraata u dhigma 10, xawdkii Rasuulka ayaan ka cabaynaa. Xasiliya, xasiliya, naftiina xasiliya, xadiiskii Rasuulka aynu rumayno. Allaahuma salli wasalim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam.
Waxaynu fadhinaa xaflad Qur'aan. Xaflado fara badan baa la qabsadaa, dadku ay leeyihiin, laakiin tan aynu fadhinaa way ka qaalisan tahay, oo waxa weeyaan Qur-aankii Ilaahay oo aynu sharfayno ciddii baratay ee dadaashay ee ubadkeennii ka mid ahaa. Ilaahay mahaddii nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiye waxaa ka mid ah inuu inaga soo qayb geliyo oo aynu ka mid noqonnay kuwa ka soo qayb gala. Waxaan markaa u ducaynayaa ubadkaa yaryar ee Qur-aanka bartay ee xafiday iyo kuwa waddadeedii haya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barkeeyo.
Waxay ardaydaa iminka qalin jebisay ama qalin may qalin jebin, dee Qur-aankii unu dhammaysay, waxay u baahan yihiin halkaa inaan lagaga hadhin ee ay la sii wado ilaa inta ay meel ka gaadhayaan. Marka runtii de horta annagu halkaa waa soo gaadhsiinay. Intii dambe waxaa la doonayaa waalidiintu inay carruurta halkii ka dhaqaajiso, oo carruurtaasu aroorta aanay noqonin carruur halkaa uun maxaa halkii Qur-aanka ay kaga tagtay un joogta. Runtii dumarkan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaayoo xil badan iska saara. Waxaanaad arkaysaa siday u muuqata ay u joogaan ragga meel walba uu ka madhan yahay. Markaa dumarka aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Dumarka waxaan leenahay dadaalkiinaana Ilaahay idinku qadin maayo, sii wada. Carruurtaana ha laga warhayo oo ha sii maaragtay haddii intay meel ka gaadhayaan ha lala socdo.
Horta maanta alxamdulilah, Ilaahay ku mahadiya, Ilaahay ku mahadiya. Waa taa midhaheedii. Waxaa bogcadda maalinta noo joogsaday, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye, Cabdi Hugur Faarax Jaamac. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Intaasoo makhluuqoo isugu timid, Ilaahay ha ugu dembi dhaafo fadligooda, Ilaahay ha ugu dembi dhaafo. Maantana geedkii uu beeray baynu harsanaynaa.
Annaga waa noo farxad, ka waalidiin ahaan, ka degmo Daroor ahaan, ka shacab ahaan, waa noo farxad mar haddii maanta aanu aragno ardaydayadii oo saa u qalinjabisay oo afkii Carabigii afkii Islaamkaba ku heesaayo ku gabyaaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annaga waa noo farxad, macallinka waa u farxad, qurbajoogtii ku tacabtay waa u farxad, waalidiintii waa u farxad.
Haddaa tii qoladiinna haddee annagu reermihii baanu ne waxaa laa rag iyo dumarba magaalada ka imanaya ee Qur-aankaa soo aasaasay ee rag iyo dumarba leh. Waxaannu coskanaynaa carruurtaa qalinjabisay ina aad hore loo sii wado oo wax lalala qabto oo carruurtaa moodhar loo sameeyo oo aynu ka wada faa'iidno.
Waxa aynu kaga bixi karnaa jahliga Oo aynu ummadda ku gaadhi karnaa, waxna kula qaybsan karnaa, waa cudud wax baratay, maadi iyo diiniba baratay.
Inta bugta Allah inoo shaafiyo, inta bad qabta Allah u taam yeelo, inta cidhiidhi qabta Allah ka saaro, inta ubad ka cabanaysa ubad Allaha siiyo, inta adduun iyo fakri ka cabanaysa Allah u gargaaro, maal Allaha siiyo, inta aakhira jannada doonaysa waynu wada doonaynaa ee Allahayna geeyo.
Aynu ugu ducayna ardayda inaa Ilaahay halkan ay imika soo gaadheen ay sii wataanoo Ilaahay dee meel ka sii sarraysa sii gaadhsiiyo, kuwa qur-aankan ay barteen uga sii faa'iideeyo dadka kale, bulshada kale ee dee santarada kale iyo halkanba ay noqdaan. Aynu ugu ducayna ardada.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay horumarkan iyo xafladdan qaaliga ah oo heerka ay maanta taagan tahay soo gaadhsiisay waa u mahadnaqaynaa, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Gaar ahaan deegaankana sidoo kale waa u mahadnaqayaa, ayaguna waxay ka qaateen kaalintii doorkooda ku wajahnayd ayay ka qaateen.
Waxaynu leenahay markaa Ilaahay maaragtay ardayda kuwa diinta Ilaahay waafajiya ku dhaqma Allah inaga yeelo. Diinta waa diin haddaad maqasho waa dhaqan weeye, diin haddaad maqasho waa dhaqan. Marka waxaynu leenahay waalidiinta inaanay ardaydeeda oo aanay ka daba hadhin, inaanay dabeedna dib uga qaayisin, inaanay dib uga qaadhin, inaanay dabeetana dib maaragtay aanay suuqa u gelin, ee siday u awoodi karaan iyo itaalkooda inay la dadaalaan baa muhiima marka.
Xuquuqdu ilaashay Qur'aanka Ilaahay, xanuunku daweeya xaalad kastaba. Xurmaynta Qur'aanka xakiim darajeeyay, xarfaha magiciisa xaqiiq ugu sheegay, xumaanta damaanta xaqii lagu awday, xisaabba dambayse xaqsiiya Qur'aanka. Dadow xaqa raaca, xasuusta xabaasha, xaq aakhira yaale xiskiinku dhaya. Xujinta kitaabka Allaad ka heshaaye, xumaanta ka dhowra xalaashada diinta. Xarafkad baraata u dhigma 10, xawdkii rasuulka ayaan ka cabaynaa. Xasiliya, xasiliya, naftiina xasiliya, xadiiskii rasuulka aynu rumayno. Allaahuma sali wasalim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam.